Waxaa meeshan aan u nimiday in aan ka hor tagno halis ka jirtay ama khatar laga baqaayay oo dalagga iyo naf iyo maalba inay ku waxyeeloobaan looga baqay nicmadan Ilaahay oo halkan qulqulaysa, webiga Shabeelle oo biyo aada u culus keenay maalmihii dhawaay. Maalmo ka hor waa lagu dhex lugeynayey. Ilaahay nicmadiisa haddana saanuu u buuxiyaa webiga. Waxa waaye dhulkan beeraha ku yaalla, badarna uu ku yaallo, waxna laga gurtay, waxna ay ku dambeeyaan. Shalay iyo xalay iyo habeen hore waxaan ka shaqaynaynay sidii lagu xiri lahay faratooyadan oo ilaa shalay dhan aan u taagnayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dalagyadan si nabadaha lagu gurtay markii cadowga ummadda dhibaatada ku hayay oo dalagyadana biyaha uga furi jiray, markay soo go'aana la qaybsan jiray, markay biyo u baahdaana biyaha u diidi jiray. Markii laga xoreeyey oo dhulkan lagula dagaalamay oo nimankii beeraha badarka ka qaadi jiray qaarkood geedahaas ii muuqdaa meydkooda laga qaado, halkaasaa lagu dilay. Qaarkoodna waa carareen, naftooday la baxsadeen, qaarkoodna waa lasoo qabto, xabsiyo ku jiraan. Ilaaha ma hadda iskale intaasoo dhanba annagana noo sakhiray, ummaddana dhibaatadooda ka dulqaaday. Waxaan shalay ogaanay inay nimanka weli shaqaynayaan. Waxaa la isku dayay biyahan in beeraha dalagu ku yaallo lagu fasaxo oo faratooyada furayaasheeda la diido. Welina waa lala maqan yahay, waa ku daba jirnaa, waana lala xisaabtamaa dadka qaba furayaashaas, mana looga harayo. Amba waa tegayaan asay juqda ku dhimanaya, ayagoo cagaar cunaaya aa xabad dabada laga gelina, ama inta hoggaansamaan oo soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan ee ummadda nabadgelinaya. Intaas wax ka sokeeya cid rakaato yeelaysa ugu dulqaadanaysa ma jirto. Mashruuc laga kor samay kara ama biyahan laga ganacsan karo laga iibi karo oo aqbalaysana ma jirto. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, waxa noo furan waa inaan ka faa'iidaysanno, khatartoodana aan iska ilaalino, annagoo iskaashanayna maamul ahaan iyo shacabka iyo beeraaleyda iskaashatada kulli. Waxaa waajibkana saaran waxaa waaye inaan ka faa'iidaysanno khataray leeyihiin, khatartoodana aan iska ilaalino. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Shabeelle, Hirshabeelle iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan. Kanaalo waxaa jira halkan ku yaalla oo xayiran oo shabaabku ay xayireen muddo dhowr iyo toban sano ah. Hadda meel ii muuqato taqriiban 4 kilomitir miya amase 3 kilomitir ii jirta, kanaal weynaa ku yaalla oo wuxuu baxsan yahay 15 kilomitir oo baxsan yahay, iyadoo halkaas lasii waday joojiyeen ilaa iyo haddana inay dadku isticmaalaan waa u diidanahay. Waxaan hadda diyaar u nahay inaan arrintaas ka shaqayno cid kastoo ay khusayso. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha Hirshabelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.